Niman ajaanib ah baa jira oo af Soomaaliga yaqaano oo ajaanib ah oo wadankoodii u baahan in la aado, oo intay tagaan wadankoodii, intay tagaan wax soo weydiiyaan oo gartaan. Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah Cumar oo kale.
Allah wa nicma.
Yemani waaye. Yeman waxaa ka buuxda Shiico, waxaa ka buuxda Nukraaniyiin, waxaa ku jira maba aqaane se wey. So ma kaa yeelayno diinta inaad milkiile ka noqoto.
Absolutely.
Islaamka milkiile kama jiro, Ilaahay baa milkiile ka ah.
Allah, Sheekh Dixman.
Nimanka wadaadada isku sheegaya, maxaa diiday inay intay soo fadhiistaan munaaqashoodaan? Xitaa waxyaabo waxaa jiro aanan la isku keeni karin. Fiiri, hadda waxaa jirta Wahaabiya iyo maxaa la dhahaa, qolada salafka mahe, Wahaabiya iyo qolada Ictisaamaa la dhahaa. Kolay isku mid ma aha, wax un bay ku kala duwan yihiin. Ka waran hadday seef isu qaataan?
Fiiri Yaasiinow, horta saaxiibkayga Abustaale waa ku salaamay adigana, maasha Allah, walaal qaaliyaa tahay. Salaam qiimo leh iga guddoon. Aniga qoraalka sada uguma fiicni oo TikTok weli familiar kuma noqon, ismac iskuma baranin. Horta mid aan ku sheega, walaalkooga Yaasiino, wadaadadan hadda ma aragtay is haysto, Imaam Shaafici ilaah u naxariisto wuxuu oran jiray: "Maa buniya cala albaatili fahuwa baatil." Wixiiba xaqdaro lagu dhisay weligiis xaqdaro ahaanaya. Carabta waxay yidhahdaan dabka hadduu waayo wuxuu gubo isagaa isgubaya markii dambe. Yacni wadaadadan kooxaha u kala didsan waa waxyaabaha sababta weyn u ah. Waxaa ka mid ah laba arrimood. Arrin oo ah shakhsiyaad iyaga dhexdooda ka mid ah iskhilaafay oo koox samaystay mid walbaba, iyo qabiilkana door uu ku leeyahay. Urur walba qabiila u badan, laakiin mid ogaada, ilka abees hoosay ka wada xiriiraan. Kulligooda afkaarta waa isla xambaarsan yihiin: fikirkii nacaybka, fikirkii xukun jacaylka, fikirkii keligii muslimnimada, waxyaabahaas oo dhan waa isla xambaarsan yihiin. Anigii adiga markaa noqono, kulligood waa miday noo yihiin. Aniga waa la socotaa 17kii ilaa hadda kulligooda jamaacaan igula dagaalamayaan, noocu doona ha ahaado. Xataa markay wada shiraayeen oo warqadii iga qorayeen todobada wadaad, todobada isku group ma ahayn, waa kala duwanayeen, laakiin waxaa laisugu yimid bal mastaan kishka lagu yirahdo madaxaan ka dilno, aan isugu tagno. In the end anagu waa heshiinaynaa. Marka hor dadkan saas kala jabsanaantooda wax ma aragt wax weyn ma aha, waayo haddii laga dhex baxo way kala jabayaan iyaga, laakiin markii lagu dhex jiro way midoobayaan. Sababta finally waxa weeye dadka dhan way isaga dhow yihiin. Hadda kooda waxaa laga yaabaa aniga adiga kulli inay gaalo nagu tilmaamo, laakiin khawaarijta hadda ka dagaalamaya Soomaaliya gaalo way uma quuraan, ma dhihi karaan, waayo way isku aragtiyay wada yihiin. Kuwa meelahan joogo aan dagaalkaas ka qayb galin waa maaragtay waa khaarij oo fulay oo keliya. Geesinimo bay isku dhaafeen mooyaane, fikirka waa isla xambaarsan yihiin.
Hal mid aan kuugu daro.
Qofka mar Mid ogow, mid ogow Yaasiin. Qofka mar hadduu xambaarsan yahay fikrad oranayso dowlad theocratic ah, dowlad isdiini ayaan soo celinayaa, isaga iyo khawaarijtan 100% wax isma dhaamaan. Waxay isku dhaamaan kaliya geesinimadaas. Midna waa isbiimeeyey, midna fursaduu gaadaya, midna wuu cabsanaya. Badana hadda waa arag dad kala soo qabsado oo dagaaladaas lagu qabsado, dad caaqil ah oo miisaaman ma ku aragtaa? Waxay masaakiin caqli gaaban soo aruursanayaan. Yani filosoofkii Bertrand Russell wuxuu oran jiray si aad dad u nacdid oona dagaalaad u gashid, waxaad u baahan tahay awood badan oo doqonnimo ah, waayo qofka caaqilka ma samayn karo waxay samaynayaan. Marka waa haa, iga rala waa ka hadalka.
May, caadi waay, maasha Allah. Waa dhagahayaga ku raaxaysanaya. Aniga dulmiga ma jecli. Aniga waxaan diiday in aan dhegaysto dulmi xilli hore. Wallahi aad baan u yaraa, xataa ma xasuusto.
Dulmiba haddaadan jeclayn, Ilahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay wuxuu "Innii xaramtu dulma calaa nafsi." Shayga keliya Ilahay iska xaaraantimeeyey waa dulmiga.
Waxaan
200 iyo dhowr iyo sagaashan aayadood waxay ku yimaadeen dulmiga Qur-aanka, ka hortegidda naceebkiisa. Annaga dhan waxaa nala amray bulshada doorka weyn aan ugu leenahay keliya waxa weeyaan inaan cadaaladda ka shaqayno, dulmiga aan la dagaalano. Kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilah, kunuu shuhadaa lilah qawaamiina bilqist, waidaa qultum facdiluu, watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Doorka aan bulshada ku leenahay waa inaan dulmiga la dagaalanaa, cadaaladdan aan ka shaqaynaa. Ama qofka isaga iyo xiriirka iyo rabbigiisa ka wada dhexeeyo, taas adiga waajibkaaga waxa weeyaan qofkaan hadduu muslim ahayn dacwadii si xikmad leh inaa u gaarsiisid. Ilahi Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan." Wadada Rabbiga dadka waxa ugu yeer si xikmad leh iyo wacdi wanaagsan, habkii ugu fiicanna dadka ugula dood. Qofka hadduu muslim yahay ee lumay ee qaldamayna.
Taasna Ilahay wuxuu Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir." War dadka xasuusi, adiga waxaad tahay keliya kii dadka wax xasuusinaya ee ma tihid kii dadka wax ku khasbaya. Lasta calayhim biwakiil, yani ma tihid wakiilka, ma tihid. Wamaa arsalnaaka calayhim xafiida, kii ku xifdinaya diinta ku dul ilaalinaya ma tihid. Marka yani walow shaaa rabuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. War Rabbigaa hadduu doono dadka dhan khasaba muslim oo wada dhigi lahaa, maadaa marka dadka khasbi kara si ay mu'miniin u wada noqdaan? Dadka waxaad ku leedahay waana wanaagsan, talo wanaagsan ay carabkaaga ammaan ay ka helaan. Xadiiska nabigan muxuu ahaa? Almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka dhabta waa kan ay bini aadamka oo dhan, muslimiinta keliya maaha, bini aadamka oo dhan ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Diinteena Islaamka markaa fiirisid Qur-aanka 1500 iyo dhowr afartan aayadood, waxaa malaya 42 aayadood waxay ka hadlaysaa akhlaaqda wanaagsan. Aayadaha axkaamta ay usoo qaateen oo u dagaalamayeen oo ururo u sameeyeen 10 aayad ma dhamo, ilaa sagaal aayadood weeyaan. Laba aayad mooyane inta kale dhan ta'wiil geli karo, inta kalena waa la ta'wiili karo. Laba aayadood waxay ku dagaalamayaan waa durbaan oo gudaha cidlaha kay garaacayaan dadka. Marka akhlaaqdii Islaamka in laga tago oo ma aragtay dadkii un loogu dagaalamo seen ku soo celinaa dowladda ay soo celinayaan dhan maxay tahay u dagaalamayaan inay xuduudii gacan hala jaro, kan qoorta ha laga jaro, kan lugi gacan halagu kala jaro, kan dhagax ha lagu dilo. Taa unbaa iyaga ka maqan hadda. Bal Ilaahay marka khudrad kuwaan hadday maamul qabsan lahaayeen diinta in laga sii carara maayeen mala soo gelin lahaa diintaas, waa laga sii diidi lahaa. Laakiin Ilaaha ma had iska laho awooddaas ilaa hadda ma siin, Ilaahayna ma siiyo.
Ilaahayna ma Siinayaba Ilaahay, because Ilaahay
Awood noocaas oo kale ah. Ilaahay ma siinayo. Marka diinteena Islaamka oo akhlaaqdii ay ka sheekeynaysay, waxaa laga yaabaa Yaasiin naa la socotay 2010kii jaamacad Maraykanka ah waxay samaysay yacni baaritaan oo caalamka dhan lagu baaray. Waxaana guddigaas madax loogu dhigay nin muslim ah, Bakistan inuu yahay maleyna, Xuseen Askaar, oo u bixiyeen How Islamic Country, muslimiinta wadamada muslimiinta see Islaamka ugu dhaqmaan. 123 oo akhlaaqda Islaamka Qur-aanka soo qaateen. Akhlaaqdaasaan caalamka ku fiirinaynaa. 208 dowladaa lagu fiiriyey. Dowladda koowaad yay noqotay? Waxay noqotay New Zealand. Canada number 7 ay gashay. Dowladda Islaamka ugu soo dhow waxay ahayd Malaysia, nambarkee gashay? 38. Sacuudiya waxay soo gashay 136. Soomaaliya anaga nambarkee soo galnay? Waxaan iri 208 dowlad ahayn soo maaha? Annaga 206aan noqonay. Laba dowlad keliya naga akhlaaq xun dunida. Aawo marka Islaamkaan sheeganayna akhlaaqdii maxaa dadka loo dhisi waayey? Laba dowlad keliya naga akhlaaq xun. Ilaa hadda YouTube Google-ka uu ku jira how Islamic countries uu ku soo baxaya wixii oo dhan diraasad caalami la sameeyey.
Hal shay baan la yaabay aniga, adoo raalli ah, hadalkan oo ku wataan googoosanay.
Aad fadal.
Hal shay baan la yaabay. Waxaan la yaabay ninka wadaadka isku sheegaya halkan ee muxuu ahaa wadanka gaalada ku nool, dadka gaalada, micnaha wadanka gaalada ku nool, gaalada la dhaqma, intooda badan laba xaaslayaal ay badan ay yihiin oo mid ka mid ay qarinayaan oo inkirayaan, haddana intuu soo fadhiista halkan raba inuu diin kaaga sheekeeyo iyo waxa xaqa iyo baadilka raba inuu kaaga sheekeeyo. Intooda badanna 99.9 ma shaqaystaan. Bal fiiri hadda ninka la yidhaahdo sheekheeni Macalin Cali hadda afkiisu ka dhahay: "Shaqaan ku jiraa, saacad ka bacdi waan ka baxaya, waa idiin soo noqonaya." Adiga waan ku naqaanaa weliba grocery baad lahayd, inkastoo haddeertaan aad howlo kaleeta aad gashay.
Sax weynaa, weli ganacsiga ku jira, alxamdulilah.
Laakiin still ganacsiga ku jirta. Nimanka ay u taala halkan, yani diinta ay sheeganayaan maxay tahay haddayba ku xisaabtamayaan dumarka inay dahabkooda ka furtaan oo dumarka qaarkood weliba depressionka hayo ay dhaho oo may $200 bixi, waad caafimaadaysaa insha Allah, insha Allah. Rajo, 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 ilaa ay qofkii meel kale galaan. Waa beentood. Dadkii bay dhacayaan, waa furanayaan. Koombe iyo gasac baa u taala. Ma aragtay adi rag la furanaya? Ma aragtay? Runtii waxaa sadaqaa bixiyaa gabdhaha le waayo, macnaha waxaa gabdhaha unbaa la furtaa.
Waxay si fiican u karbaashaan oo u Liidaanna waa dumarkood.
Waa soo waday wallahi, kuwa ay ku istaagaan ay madaxa uga
Dumarkood, ha.
Iyagay caayaan.
Ninka addoon u noqo. Madaxaaga dhagax wuu ka adag yahay. Dhagaxa saa loo tuujiyey waa la tuujin karaa, laakiin madax dumar lama tuujin karo.
Maalin dhaweyto.
Waxyaaba tan iyagu baa laga maqlaa.
Maalin dhaweyto waxaa iga yaabiyey waxay ahayd ninbaa intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay gabadhaadu way iska kaaleefleefi kartaa, xataa dhiiggaaga way cabi kartaayo.
Xadiis mawduuca.
Shahwadaada xitaa.
Darajaadka axaadiista xataa.
Ha, way iska liqi kartaa shahwadaada micnaha.
Axaadiis mawduuca weeyaan, yani malaxday waa ka leefi kartaa, nabarkii kasoo baxay malaxay dhiig kasoo daato, sankiisa wixii kasoo daadanaya leefi hadday samayso kuleeyahay xadiiska. Intaasoo dhan hadday samayso, waajibka ninka kulaagama gudan. War Qur-aanka maan ka leexanaa? Xadiis mawduuca maan qaadan? Ilaahay Qur-aanka caadil waa. Ilahay wuxuu ku yiri: walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Waajibaad waxaa saaran, yani xaq waxay u leeyihiin inta waajibaad iyaga saaran in la eg. Xaqa ay leeyihiin waajibaadka ay saaran waa isku mid labadaba, waa xaq iyo waajibaadka waa loo siman yahay rag iyo dumarkii. Laakiin khafti in la yirahdo ninka addoon u noqo, Qur-aanka ma dhihin, nabigana ma dhihin. Casriga Cabaasiyiinta ayaa waxaas la badanaa axaadiista noocaas oo kale fiir ruwaadooda waxay u badan yihiin dad reer Ciraaq ah. Waa Cabaasiyiinta waxaas jeclaa inay dumarkooda u gumaystaan.
Waxay ku leeyihiin gabdhaha hadda markay hadlayaan waxay ku leeyihiin islaamkaa dumarka xoreeyey. Waa sax, islaamkaa xoreeyey, laakiin idinkaa raba inaad gumaysataan. Bal fiir hadda, yani gabdhaha Ilaahay xor buu siiyey, xorriyad buu siiyey, marka laga reebo dhaxalka oo la yiri 50 iyo 100 ay kala qaadanayaan. Laakiin xitaa dhaxalka anigu 150-ka ay ku kala qaadanayaan, dee gabadha xoolaheeda way haysanaysaa. Iyadoo kontonkeedii haysata ayaa laga rabaa walaalkeed inuu biilo.
Fiiri, midaan idin sheegaya.
Lacagteeda ma isticmaalayso, laakiin lacagta walaalkeed waa lala isticmaalaya. That's why baa loo badiyey inuu maaragtay walaalaha gabdhaha uuna ka biilo, uu maaragtay reerkiina u noqdo. Caqli baa ka dambeeya iyagu, laakiin ma fahmayaan.
Fiiri, midaan idin sheegaya.
Dumarka ku karbaashayaan ku soco.
Midaan idin sheegaya, dumarka arrintooda haddii la yiraahdo, yani ma oranayo Qur-aanka, nebigana ma oranayo, laakiin dhanka wadaadada markii loo saadadado, dumarka dulmigooda wuxuu ku bilowdaa markay dhalatay ilaa jannada laga gaaro. Markay dhalatay waxaa la yiri markaasba nin waa loo guurin karaa. Sagaalka madhabdi islaamiga waxay qabaan markay dhalataba in la guursan karo, nin waa loo guurin karaa.
Macnaha waa lagu mehrin karaa baad ka wadaa?
Maya, fiiri, si fiican ii dhegeyso. Ninka waa lagu nikaaxayaa, jirkeeda dhan wuu isticmaali karaa, mufaakhada ay dhahaan, yani cajirkeeda ayuu marmarin karaa, wax walba ku samayn karaa, laakiin wuxuu la kulmi karaa markuu jirkeeda isaga xambaari karo.
Qoran Tahay waxaas anigu weligay ma arag.
Kutubtan fiqiga ka buuxdaa, Yaasiin.
Nima fiqiga.
Khawaarijta, Muctasilada, kulli isku dar, Zaydiyada, waxay qabaan markii ay dhalato uurka hooyada kasoo baxdaba in la nikaaxsan karo. Kadib haddiiba uu nikaaxsaday, jirkeeda kala dhan si doon isticmaali karaa. La kulankii waxay shardi ugu dhigeen inuu jirkeeda xambaari karo, xataa 6 sano hadday jirto ay lafteeda boodo, hilibkeeda weyn yahay, ee isaga xambaari karto, la kulmi karo, wuu la kulmi karaa. Tan waa tan koowaad laga galay. Markii dambe waxaa nogula xijiyey gudniinkan fircooniga aan naqaano oo dareenka dhanka baabi'iyey. Kadibna waxaa ku xigtay ninkaaga addoon u noqo, isaga ku leh. Bulshadii safar ma aadi karto, waa loo diiday. Guriga ha ka soo bixinaa la leeyahay, oo qarna fi buyuutikuna loo soo deliishanaa ayadihii ka mid ahayd. Maamul ma qaban karto, waxay qaban karto ma jirto. Diyadii markii la gaaro, diyadeeda waa kala bar. Qur-aankana kuma jirto, nabigana ma uusan oranin. Kulli waa axkaam fuqahada ay dejiyeen. Diyadii kala baraa looga dhigay. Haye, intaas marka waxaa usii dheer, haddana waxaa lagu yiri haddii aakhiro la gaarana dumarka iyagaa naarta u badan. Marka yacni khafta haddii caqligeeda furan yahay, maskaxdeeda furan tahay, waxay leedahay aaw cadaaladii Ilaahay? Isagaa labadeena na abuuray, caqli noo yeelay, bini aadan naga dhigay, aaw cadaaladii? Laakiin dadkii waxay u maleen waxaas diin inay tahay.
Qaar dumar ah ninkii waa garaaci karaa. Kutubta fiqiga waxaa ku qoran baab ta'diibu rajuli lizawjati, baab ninka suu edbin lahaa xaaskiisa. Waay maxaa loo qori waaya baab iyadana ta'diibu zawjati lizawjiha? Naagtana se ninkeedu edbinayso ma jiro. Ninka mar walba edebsan yahay isaga, laakiin naagta u baahan in la edbiyo. Yani si fiican ah marka waxaad dareemaysaa yani in si fiican loogu tuntay xuquuqdoodii. Qaar iyagaaba hadda ku cadinayaan oo maaragta oranayaan saas waajibaadkaasaana saaran, waana la garaaci karaa, waana la waxayn karaa. Madaxiis haddii malax ka soo baxdo waa ina haddaan leefna xataa xaqiisa ma gudan karno. Haddii ay fool tahay xataa ay saaran tahay, hadduu ninka u baahdo waa inay maaragta foosha kasoo degtayo ninkeeda la seexata. Waxyaabahaasoo dhan waa aragta isaga wacdin.
Stockholm syndrome.
Ha, waa isaga wacdinayaan. Marka xuquuqda saasaa loogu tuntay, iyagiina diyaar uma inay baraarugaan oo isweydiiyaan, ama qaarkood isweydiinayaan, laakiin waxay ku waa amar diin, iska raac. Laakiin markii mid mid loo soo qaado, loo fiiriyo, waxaa arkaysaa waajib diini waxaasoo dhan inaysan ahayn, Ilaahayna inuusan amrin, nabigana calayhi salaatu wasalaam inuusan amrin, laakiin gadaal waxyaabo laga abuuray inay tahay. Waxyaabaha cajiibka le waxaa kamid fuqahada markay ka hadlayaan dumarka, badanaa waxay soo qaadaan Qur-aanka. Haddii la fiiriyo kule horta Qur-aanka ma kala soocin, wuu simay ragga iyo dumarkii. Laakiin markay dhahaan waa cuquushooda marka meesha soo gelayso. Waa aniga caqliga uma baahna, waxaan u baahnaa Ilaahay muxuu amray, Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku yiri, maxaa la hubaa nabiga inuu yiri, iisoo sheeg. Laakiin aqwaashaas in lasoo aruursado, fuqahada sidaanay yidhaahdeen: xaaskaaga hadday xanuunsato, afarta madhab waxay qabaan daawada inteeda xaq kuguma, waajib kuguma aha. Waxay la mid tahay kuleeyihiin Ibnu Qudaama oo madhabta Xambaliga, kitaabkiisa Muqni, waxay la mid tahay guri aad ijaaratay. Guriga markaad ijaaratid deganaashihiisa adiga leedahay, laakiin hadduu meel ka halaabo qofkii iska lahaa samaynaya. Qoftan waxaad u ijaaratay inay ubad kuu dhasho, hadday xanuunsato casabadeeda tolkeeda daaweynaya, adig kuguma ayna waa daaweysa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay Beder u socdeen, Cusmaan bin Cafaan wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa idin raaci lahaa, laakiin xaaskayga Ruqay waa iga xanuunsan tahay." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ka warhay, daawe, haddii aan ku guuleysanana faa'iidadii naga soo gasho waa ku leedahay xaqaaga, adoo nagagala qayb galay ayaad ka mid tahay. Haddii aan maaragt ku shahiidnana ajarkii shahiidka waad leedahay, adigoo noo raacday ka mid tahay, maadaama xaaskaaga xanuunsan tahay ka warhaynteeda." Wixii o dhan dhinacaan dhignay, waxaan niri maaragtay marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay horta dhankaas yacni in si fiican looga baraarugo oo dumarka xuquuqdooda loo muujiyo, magac diin inaanan lagu gumaysanin.
Waxaan u xiisay inaan maaragtay safro, safarkii xilligii safarka la soo gaaray, so that's why baan sawirkaa usoo saartay. Marka anigu waxaa jira waxyaabo runtii disgusting ah oo nimankan hadda kitaabada ay qorteen, ilmaha gabadha markay sidaa u dhalataba in la guursan karo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dee nin Carabo qooqan baa qoray. Ilaahayna ma oranin, Nebi Maxamedna muusan oran dee. Nin qooqay baa qoray. Marka qooqa iyo kacsiga oo Carabiyeed yaana lagu maaragtay soo daberin. Ma doonayno, absolutely ma doonayno. Wixii diin ah cid diidan male. Ilaahay yiri, nabigana noo soo dhiibay, khalaas loogu soo dhiibaa baan dhihi lahaa. Cid diidan ma jirto. Laakiin punishmentigan, micnaha madaxan looga istaagayo rag walaa dumar, cid hadli karta male. Aniguse waxaan la yaabay, Sheekh Cabdiqaadir, ku raba inaan ku weydiiyo, waay mar walba loo dhahaa diinta ha ka hadlin, wadaad ma joogo? Haddaan qaldo, kaba soo qaad, xitaa waaba qaldayba, maaqira la cadaabayaa. Imisaanu wax qaldi jirnay dugsiga Qur-aanka markaan ku jirnay, suuradaha iyo aayadaha nala baraayo, nala xafdisiinayay, meeqa mar baan qaladnay? Maxaa naar loo dhihi waa orda iska baxa, naar baad gelaysaane? Waay micnaha kuwan ku leeyihiin maya maya, wadaad ma joogo, ha ka hadlin diinta? Yani waxay rabaan inay milkiile isa siiyaan, inay iyagu empowerment isku sameeyaan, inay lahaadaan diinta, adiguna aad marti ka noqoto. War anigu ma doonayo qofna inaan raaco, wadaad inaan raaco ma doonayo. I don't want it. Ha. Ma doonayo inaan ku dabagalo, ma doonayo inaad sheekh ii noqotid, ma doonayo inaan wax kaa dhagaysto.
Kuwaas baan la hadlayaa. So miyaanan xor u ahayn marka aniga inaan aniga ka hadlo, qofkaan rabana aan wax ka dhagaysta ama aan xataa haddaan wax ka dhagaysanayn aan casumo? Meeqa mar baa waxaa laygu qabsaday, Sheekh Cabdiqaadir maxaad u keentay qolkaaga? Ninkaa waa gaal. Ha the platform baad siinaysaa, dad baad siinaysaa. War hadduu gaal yahay oo aad wax ku tuhmayso, anaa kuu ballaminayo. Car intaad soo qortid waxaad tiraahdaa, maalin hebel baan rabaa Sheekh Cabdiqaadir Kishki in aan kala doodo mas'alada noocaas ah. Car, time baa idiin qabanayaa, halkan baad soo fadhiisanaysaa, isaguna halkan buu soo fadhiisanayaa, idinkoon laydinka soo dhexgelaynin. Timekaagaad qabanaysaa, timekaaga anaa idiin ballaminayo. Car haddaad cilmi leedihiin oo aad wax taqaanaan, waan ogahay intiina badan hoos baad fadhidaan. Car haddaad aqoon leedihiin, car imaada, kitaabadiina soo qaata. Anaa ku hagooganaya oo soo qasbaya oo keenaya Sheekh Cabdiqaadir. Xitaa Sheekh Cali Raage oo iga maqan anaa keenaya oo soo qasbaya. Ballan waaye. Ma jooga hadda, ma hadli karo, laakiin anaa u hadlaya. Car imaada halkan idinkoo aqoontiina wata. Meelahaas unbaad dumarka ceerceersataan, meelahaas unbaad dadka meelaha ka kelibiya yar intaad duubduubtaan baad meelahaas dadka waxaad brainwash ku samaysan caqligiina. Haddaad cilmi leedahay, haati burhaanak, haati burhaanak, imow halkan, imow halkan. I am ready ku leeyahay. Waa GB, waa isaga dhama 68 9 qof baa la socota. Akoonkaaga runta ahaa soo qaado, kaamirad baad furanaysaa, non inaad banaan meel gadaasheed ka hadlaysid. Al-Shabaab platform ma siinayna annaga. Qofku waa inuu kaamirad furan karaa, halkaas soo fadhiisan karaa, si waadixa noola hadli karaa. Waa haddaad aqoon leedihiin. Haddii kale soo maaha dee jaahilada meelahaas burbursado, dadka kaleeto fakeray oo caqliga leh oo waxbartay dhaha waa gaalo, ka leexda ninkaa, fidno wadaa dididito. Haddaadan adiga fidno wadin, kaalay, kitaabkii Qur'aanka ahaa baa lagaala hadlayaaye, isagii laftiisii baa lagaala hadlaya. Imow, haati burhaanak, haati burhaanak. Khuraafaad baad ummadda u akhrisaan iyo been. Carar mid idinka mid ah waa idin caraynaya weliba. Haddaad niman raga tihiin oo cilmi leedihiin, carar imooda, carar halkan imaada. Wallaahi anna waxaan kitaab ku marayaa oo bilaahi idinku marayaa, waa weliba 10kii ugu dambeeyey oo Ramadaan, in aan cadaalad falayo. Waadna igu taqaanaan, weligay qof uma eexanin, xitaa qofkaan jeclahay weligay uma eexanin. Xaq waa xaqdee. Wallahi inaan cadaalad fulayo, time baa idinkugu xiraya halkaas ka muuqanaya, cid kaala hadlaysa male, saacaddaas unbaad ku kalsoonaanaysaa. Sheekhuna Kishkina markuu hadlaya asna halkaas baa loogu xiraya. Cid cid ka tira badsanaysaa ma jirto. Haddaad adigu hadalka kuma hormarto, qofka kale hadalka kaaga dambaynayo. That's it, easy. Hadduu qofka kaleeta hadalka ku hormaro, adiga u dambaynaya. Cadli intaas ka badan maxaad ku sugaysaa?
Walaalkayga Yaasiin, waa mahadsantahay, anaga waa idinka tegaya.
Sheekh, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Waa sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Walaasheeda soo kale Hanana waa salaamaya iyadana iyo walaalaha oo dhan, kulli waa wada salaaman tihiin.
Hana, maasha Allah.
Waxaan rajeynaa marar kale fursado fiican aan isku helno oon isku nimaano.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta aadan naga tegin, waa Ramadaan 10kii ugu dambeeyey, noo duceeye insha Allah.
Insha Allahu tacaala, sidaas tahajudka ku duceynaa kulligiinaba insha Allah. Ilaahay anoo aqbalo ducooyinka insha Allah. Ani ma jecli dadka hortooda in maaragtay duca dheer layska galo, taas waxaan arkaa show inay tahay. Marka waxaan jeclay ducada inay sir qofka Ilaahay ka dhexaysa inay noqoto. Laakiin Ilaahay la og, yani dadka dhan oo wada duceeya waqtiyada aan maaragtay ilaahay isdhahay waa munaasib. Marka insha Allahu tacaala niyaddan waa idinku haya, waana idin wada jeclahay kulligiinaba insha Allah. Ilahay idin barakeeyo.
Hay hay, baarak Allah fiik, Allah ku sharfo. Dad baa waxay soo qorayaan waxyaabo fiqi ah bay ka hadlayaan. I know qofkaa tahay, laakiin ma raba inaan toosh kugu sheego. Waxyaabo fiqi ah baad ka hadlaysaa.
Fiiri Yaasiin, waa fiiri dadka maanta dhan gabadha hudala dhah waxay ii soo qoray dadka caytamaya blogga saar. Dad baan muud saaray, dadka qaar moog inaa arkayse. Ayaga dhanba markaa gadaal u raacdid waxay wataan 400, 200. Magacaaga rasmiga soo qaada, kusoo dagaalaman. Xaad usoo qaadanaysaa magacii Shakfir?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nooga baxa qolka, shakfir, ka baxa qolka. Acuudu billahi.
Anigana tusbaxayga waa kanaay, annaha iraahdo shakfir.
Ka baxa qolka. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Xasbuna Allah.
Ka bax.
Shusho bax hush.
Ka baxa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هش هش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هش.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ka bax, noo soo galin qolalkeena, ka baxa.
Marka ha ku rafanina meeshan. Haddaad cilmi leedihiin imaada. Waxaan arkay Xasan Yoolo halkan ka dagaalamayaan arkay.
Takbir, baxa.
Aqoon haddaad leedahay walaa, halkan noo imow. Haddii kaleeto.
Taasina waraa ku hayaa.
Ku soco.
Af Soomaali waxa jag hörde det värsta som man kan höra idag. Waxaa soo maqlay waxa bilow aadin dhegihiisa inaysan maqlin loogu talagalo ugu xun oo heartbreak ah.
Allah bisinka. Waaba tuuraysaa qolka xormaha. Xasan Yool, haddaad dood rabto, iga raali ahow bayo. Haddaad dood rabto, haddaan kuu sheegay, anigu cadaaladda waan ku fiicnahay. Waxaan kuu tuuraya ila meeraysaa wadaa. Su-aal marka lagu weydiiyo, su-aasheeda jawaab toos ah inaad keentid waaye. Haddaad rabtid inaad la doodid wadaadadaas, aad la doodid oo aad leedahay iyagu bidcay wadaan, imow, burhaantaada keenso. Anaa kuu dhaartay oo ballankaaga qaaday in lagu cadli falayo.
Haddaan soo qabsan.
Laakiin markay maqan yihiinna qoraalaad halka kasoo qorqoraysaa, marka ay joogaanna waad aamusan tahay. Dee taas waa munaafiqnimo.
Waa big munaafiqnimo.
Waa munaafiqnimo. So marka meesha maxaa la dhahaa, ha ku cararin oo dadka ha ka tagfiirinin hoostan hoose. Qof idin raacaysa male. Wallahi tusbax camal furtay baad kala baxdeen totally. Nin waa idiin sheegay maalintaad dagaalka igu bilowdeen oo gaalaysiiyeen baan idiin sheegay inaad furfurmaysaan totally, inaad furfurmaysaan. Wahaabiya lagama ogola diintii, qur-aankii, kitaabkii Ilaahay baad waxaad u isticmaaleesheen your own benefit, inaad idinku ka faa'iidaan. Ilaahayna markuu anigii abuurayay, Xasan Yool baa ku gumaysanaya layma abuurin dee. Absolutely layma abuurin. Haddaad aqoon leedahay, imow, waa lagu ballaminayaa. Maadada aad ka hadlayso sheeg, halkan baa lagu soo saarayaa, saacad baa laydiin qabanayaa. Ila meeraysana lama rabo. Su-aasha lagu weydiiyo baad ka jawaabaysaa. Markaad taada uga jawaabtid baad adiguna mid kale weydiinaysaa. That's the rule oo muxuu adduunka oo dhan. Haddaan ku tuuro markaas waan kaa gardaranay, ummaddan ay arkaysa, anaaba ceeboobaya markaas. Laakiin haddaad aqoon leedahay, imow, ballan baa lagu qabanaya, maalin hebel dhagdhag waad imanaysaa. Laakiin kadaa muxuu ahaa meeshaad baryada la dhacaysid. Ku soco. Halhalkoo baan noo soo qabanayaa. Hana ka waran Mayran baan soo qabanaynaa. Bal Mayra waxay noo sheegayso.
Haye, soo.
Yaasiin waa idin salaamay, Hana waa idin salaamay. Horta hore waa ku raacsanahay fakarkiina, waa idinku raacsanahay. Dadkana in la nabsado ma aha. Maanta dhan waa dhegeysanaya gabadhii oo maaragta Hana kaa fujisay. Waxay Soomaalidu dhahdaan nin meel u muuqato meel u caddaa meel ka madow oo kusoo celcelinaysa na aniga maxay tood Nebiga sal alla alayhi wasalam xadiiska, haddana waa soo indha adag tahay. Hadda Hana saas ma tahay oo qof oo Ilaahay og yahay oo maaragtay sheikh caalima maanta cilmi ka raacanaysay oo u dhaxday ahayd, Ilaahay u naxariistay, haddana gaal waayo leeyihin. Qof walba waa la gaalaysiinaa, qof walba. Anigaygaas habeen waxaa laygu dhaha qul wallahi akhri, faatixa akhri. War yaab adduunyada Ilaahay. Muhiimadda waxa waaye dadkeena wax ma fahansanaa. Qof kastana dembigiisa isagaa iskale. Ilaahu caawa qof muu gaal noqdo waa inaa maxay la hadashaa. Waqtigii saxaabaadka gaalaa jirtay oo la dhasheen, oo xataa Nebigu sal slam wiilu ku yiri hooyadaa baari u noqo xataa hadday gaal tahay. Macnaha waxa waaye dadka in lala noolaado, dabeecadda wanaagsan waa muhiim.